Nolosha gebigeeduba waxay dhahan waa sabru saaca. Dad baa wax isdheer haddaad aragto, waa nin u sabray iyo nin boodboodkiisu tiro batay. Xataa nolosha waxa wax ka keena qofka waxa uu rabo u sabra. Haddaad doonayso inaad wax barato, dee sabir bay u baahantay, inaad daasho oo wax akhrido oo wax baadhid oo sanada sii jeed. Ma jiro nin isagoo guriga iska fadhiyo boodboodaya professor noqday ama cilmi yeeshay, ma jiro. Nin isagoo iska hurda dhergeynta badan ma jiro. Nolosha gebigeeduba waxa weeyaan qofku waxa uu rabe uu socdo, caraaqisha ka sokeeya waa inuu sabraa, waa inuu fakeraa sidii uga gudbi lahaa. Ilahi wuxuu leya: "Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." War dadka iimaanka laga helayo, sabir iyo salaad adeegsada. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi: "Man yatasabar yusabirhu Allah." Ninkii isa sabir siiye adkaysada, Ilaahay baa sabir siiya. Qofna lama siin buu nebigu yihi wax ka khayr badan oo ka ballaadhan sabir, qofna lama siinin. Midharka ugu dambeeyaan tilmaamaynaa waxa weeyaan waxyaabaha dadka suga waxaa ka mid ah qiimaha inaad janno heshaa kula leeday iyo qiimaha inaad naar ka badbaaddaa kula leeday. Maxaan uga dan leeyahay? Tusaale, haddii lagu yidhaahdo maanta shaqa lagu dirayaa aada u adag, laakiin per hour $1000 baad qaadanaysaa, 8da saacadood aad shaqayso $8,000 baad qaadanaysaa, shaqadaas si kasta u adagta ma u badheeraysaa? Haddii lagu yidhahdo waa meel baraf oo caynkaasi oo waxaad leedahay, war meeshaa sidii loogu noolaan lahaa maxaan iibsadaa? Dabeetana kuwa dayax gamceedka fuula bahallada loo xidhaad iibsan lahayd, soo maaha? Si aan dee marnaba dhaxanta aanad u arag, waad u dadaasho, si kastoo aad u dhaxmoto waad iskiijin lahayd, ilaan waxaad rabtaa inaad saacaddii hesho maxay? $1000. Bini aadamku waxa qiimaha leh wuxuu aqbalaa inuu ku bixiyo maxay? Wax adag inuu ku bixiyo. Walidaalik marka lagu dhaha jannaad leeday, ee jannada lagu dhaha waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar baa layidhi. Waa waxaan ila arag, wax kastoo dunida yaalla way ka qurux badantay. Waa waxaan dhagi maqal baa lagu yihi, wax kastoo lagaaga sheekeeyey way ka fiicantay. Waa waxaan qalbi bini aadam kusoo dhicin baa layidhi, wax kastoo aad ka fekerto way ka khatarsantay baa layidhi. Ballaceeda waxaa la tilmaamay carduha asamaawaat walard, cirka iyo dhulku siday yihiin bay u ballaadhantay. Meesha intaa leeg ma waxaad filaysaa in si fudud dee lagu helayo? Soo maaha in juhdi la bixiyo oo aad dhididoo tidhaahdo, wallahi way u cuntantaa inaan habeenkii soo kaco tukado, way u cuntantaa inaad salaad subax. Haddaad laakiin aanad qiimaheeda garanaynin, saaka waan caajisna, waa iska seexanaya, hadhow barqadaan tukan doonaya, waayo markaa qiimaanay kula lahayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa yaab leh ninka naar ka ordaya seexanaya buu yidhi, waxaa kaloo yaab leh buu yidhi ninka janno doonaya seexanaya. Yani labadaa nin midna hurda kama su. Haddii gurigan lagu yidhaha dhinaciisan baa dab uu ka shiday, ma seexanaysaa halkan? Hadii lagu yidhaha magaaladu way gubanaysaa, halkan buu dabkii maraya, halkan ma seexanaysaa? Waad u malaynaysa hurda ma kaa imanaysa xataa haddaad salaa seexo? Mise wuxuu masala kolley dabku goorma ku qabsanaya? Ninka naar ka cararaya waa sidaa tan. Janno haddaad ka fakaraysa iyo weynideed iyo nicmada taallana, miyaad beerdaraynaysaa mise waad u dadaalaysaa? Maanta haddii lagu yidhahdo Zurich baad joogtaa, ninkii 10 sannadood ka shaqeeya Zurich buu yeelanaya, ka war ma habeen iyo maalinba ma shaqayn lahayd marka sidaad Zurich u hesho, mise waad beerdarayn lahayd? Yacni waxa weeyaan shaygu qiimuhu kugu leeyahay agtaada way ku xidhan tahay juhdiga aad ku bixinayso iyo awoodda aad ku bixinayso. Idan inaynu diinta ku sugnaano waxa keensanaya, Ilahi wuxuu leeyahy: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin." Waar u degdega Ilaahay makfiradiisa, dembi dhaafkiisa iyo janno cirka iyo dhulka isu jirta oo loo diyaariyey kuwa Alle ka cabsanaya. Waxaan leenahay marka waxyaabaha dadka diinta ku haya waxaa ka mid ah inaad dariiqa saxa a qaadid. Dariiqa qaldani wuu gaaban yahay had iyo goor. Yani labadii qole aan sheegayay, islaamka xoog u dabaqdas tidhahda, xagga kale aad uga baxaysaa markiiba. Inxiraafaadka dadka wadaa mudday bugbugleeyaan, kadibna waa iska baaba'aan. Dadka laakiin xaqa ku taagan waa iska sabraan, walow qof qura yahayna. Idan inaad xaqa asiibto tijaabi, oo marka hore xaqa raadi. Waddo qaldan haddaad marto, inay kugu cuslaataaba laga yaaba aad wadi kari weydo. Waxaynu leenahay waxyaabaa dadka diinta ku sugan waxaa ka mid ah altarbiya aliimaaniya alcilmiya alwaaciya almutadarija, inuu qofku marka hore helo tarbiyo iimaan iyo aqoon ku salaysan oo hierarchy leh, mutadarija, steps la maro leh. Ayuha alaxiba.
Waxaan ku gabagabaynayaa, waxyaabaha dadka diinta ku haya waxaa ka mid ah dunuubtu aad yaraysato iyo daacada aad badsato. Waxa aynu sheegnay oo dhamme waa cawaamil kugu saacidi kara inaad maxay diintaada xejisato. Marka wax kastoo qofka bini aadamka agtiisa qiimo ku leh, wuxuu u baahan yahay qofku inuu sidii sida sharci ku helaysaa waa ka wada fekertaa, soo maha? Iyo waddo kastoo loo mari karo waa inaad ka fekertaa si aad diintaadu aanay kaaga lunteen. Shayga ugu qaalisanaa baad halkan la timid waa diin. Shayga ugu qaalisan waa diin. Waxa aad heshaa waa waxoogaa beriis lagu cuno ee kale meeshan yaalla. Wuxuu ugu qaalisanaa ee aad la timi inaad lumiso oo waxaan macno lahayn aad qaadataa waa wax foolxun, waa wax liita. Qawaaciddii caqliga ahayd ee qofka bini aadamka ku kalifaya inuu rabbigii rumeeyo isagay ku jirtaa. Idan waxaynu u baahannahay kitaabkan inaynu si fiican u darisno. Ilaahay wuxuu leeyahay: Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Ruuxulqudus Jibriil baa xagga Rabbi ka keenay baa la yidhi isagoo xaqa, liyuthabbita aladiina aamanuu, si loogu sugo dadka mu'miniinta ah, si loo sugo oo dadka mu'miniinta ay u sugmaan. Wax allaaliya wixii su-aala aad qabto Ilaahay baa ka jawaabaya. Wax allaaliya waxaad su-aal qabtaa, ayan kaanat, Ilaahay ha ku saabsanaato, nebiyada ha ku saabsanaato, aakhira ha ku saabsanaato, adilat aliimaan, maxaa caddaynaya inuu Alla jiro, maxaa caddaynaya Nebi Maxamed inuu nebiyey, maxaa caddaynaya Qur-aanku inuu sax yahay, maxaa caddaynaya aakhira inay jirto, intuba Qur-aankay ku taalla adiladeedu. Waxaa caddaynayay oo weliba si maangala Ilaahay uga warramayo oo bini aadamka uga dhaadhicinayo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii diinta idinku sugi lahaa Qur-aankan buu ku jiraa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gaaladaa waxay ku doodeen ahdigii nebiga joogay, insaanku horta waa insaankii uun, insaanka bini aadamka dunida jooga. Kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaalkaa waxay leeyihiin Qur-aanka maa mar qura lasoo wada dejiyo. Kadalik baa Ilaahay yidhi, saasaan u soo dejiyey inuu qayb qaybsanaado. 23 sannadood uu soo degayay. Maxaa sida loogu galay? Linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila baa, inaan kugu sugno baa Ilaahay leeyahy. Mashkilad kastoo dhacda jawaabteeda Ilaahay baa bixinayay 23-ka sano. Saa daraaddeed ayamaa su-aal nebiga la weydiiyo Ilaahay baa uga jawaabayay. Dhacdo kastoo dhacda xaggay marayaan Ilaahay baa uga jawaabayay. Hadday xataa ijtihaadaan oo intay wax ku dadaalaan si ay ula muuqato, hadday sax ahayd Ilaahay baa u sugayey, hadday qaldanayd waa lagu canaananayo. Qur-aan baa soo degay laleeyahay dariiqa kan baa ka fiicnaa, kanina martaan buu ahaa. Idan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka waxaan u soo dejinayay in yar si aan u sugo dadka mu'miniinta ah. Haddaba kitaabkan Qur-aanka ah cilmi adduunya aakhira waxaa u baahantiin dhammaantii isagu ku jiraa, laakiin mee caqligii qufi lahaa ee kasoo fiqi lahaa, caqligii dersi lahaa ayaynu u baahannahay. Shayga labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan, Qur-aanku qisas buu ka warramayaa. Bini aadamku inta badan wax kasta oo nolosha ka mid ah wuxuu jecel yahay cid tajribaysay inuu helo, oo tajaaribtu bini aadamka wax badan bay u kordhisaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa aadanaha Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa iyo aakhiru zamaanka waxa dhici doono, tajaaribtoodii baa looga warramay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiba waxaa looga warramay wixii isaga dad ka horreeyey ee gaal leh, ee muslim leh, ee faasiq leh, ee munaafiq leh, ee nooc waloo bini aadamaba leh. Aadam baa laga warramay, ambiyaa laga warramay, Boqorro gaaleed baa laga warramay, boqorro muslimiina laga warramay, nebiye iyo rusushu waxay is idhaahdeen baa laga warramay, dad aan rusul ahayn baa Ilaahay ka warramay. Qisaska Qur-aanka haddaad akhrida, aad buu cajab yahay. Haddaad mawaadic Qur-aanku qisaskiisu uma warramaan sidan aynu taariikhda inagu u dhigano. Beri baa 1900 iyo intaa waxaasaa dhaco, waxaasaa jiro, hebel baa caynkaa iyo sidaa. Qur-aanku uma warramo. Qur-aanku wuxuu warramaa qisada meesha ay macnaha ka leedahay iyo cibrada ku jirto tilmaama. Qiso kastaaba macaani bay sidaa, macaanidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Si awgeed baa Ilaahay nabiga wuxuu ku leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikra lilmu'miniin." Nebiyadii baan kaaga warramaya wararkoodii baa Ilaahay leeyay, wax aan qalbigaaga ku dejinayo. Maa min mushkila ku qabsatay ilaa nebi ay qabsatay baa jira. Saa ma ogtahay? Ayi mashkilaad ka cabato, haddaad xanuun ka cabato, ambiyo bukootay oo 18 sano bugtaa Ilaahay Qur-aan kaga warramaya. Haddaad dhulkaagii oo lagaa saaray ka waranto, ambiyo dhulkoodii laga saaray baa laga warramaya. Haddii cadaadis lagu cadaadiyey, ambiyo la cadaadiyey baa Ilaahay ka warramaya. Haddii lagu dilo, nebiye la dilay, fariiqan taqtuluun, nebiye la laayay baa Ilaahay ka warramaya. Haddaad gaajooto, baahooto, nebiyo gaajo iyo baaha ku dhacdaa laga warramaya. Haddaad kugu dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan dad akhlaaq xun iyo dad, maxaa la yidhaha, rag rag u tagayo wax la nooca, nebiye ay la joogeen baa Ilaahay ka warramay. Ayamaa mashkila aad suuraysato dunidan ka dhici karta, haddii sulda lagugu itixaamiyo maal, nebiyo lacag iyo maal iyo boqortooyooyin dunidaba aan soo marin iyaga la siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray baa laga warramaya. Haddaad mismaarto cod iyo wax ka warramaysa iyo fan, nebiyo markay ku Qur-aanka qaadaan ama ay mazaamiir buuruhu la warramaan ama shimbiruhu la sheekaystaan baa Ilaahay kaga warramay. Ayi mashkila aad insaan ku dhici kara, Ilahay wuxuu ka warramayaa qisas ambiye ah. Idan wax allaaliya waxa bini aadamku tusaale u baahan yahay, Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed buu leeyahy: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak." Waxaanu qalbigaaga ku dejinayno ayaanu kaaga warramaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii cadaadis uu kugu dhaco, nebiye la gubay baa Ilaahay ka warramaya, inta dab loo shiday. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Haddii lagu eriyaday, Nebi Muuse inta la eriyey, xaggana badi iska taagtay, xaggana ciidan ka taagan yahay, oo ay tolki leeyihiin inaa la mudrakuun, oo le kalaa ina maciya rabbii sayahdiin baa Ilaahay ka warramaya, oo la yidhi usha ku dhufaba, Ilaahay baa kuu kala jeexaya. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad la dooransiinayo iimaan iyo geeri kala dooro, imaa inaad aniga raacdo, imaa inaan ku dilo. Fii suurati Alburuuj Ilahay waa kaga warramaya. Saxaratu Fircawn baa Ilaahay ka warramaya. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaaf wala usallibannakum fi juduuci nakhl walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqa. Oo ku jawaabaya: qaaluu lan nu'hiraka cala ma jaa'ana min albayinaat waladii fatarana faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaat addunya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dad iimaan ka doortay dil. Innaga waxaynu sheegayna, mushkilaadkaynu sheeganayno dhami waa, Soomaalidu maxay odhan jirtay, waa burcad hooya ku marisay, waa waxaan weyneyn. Laakiin Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa ayamaa mashkila insaan qabsan karta, daday qabsatay iyo xalkeediiyo sidii loo xallilay. Waxaa laga yaabaa in ragga badhiidhaa anagu dhallinyaraanu ahayno, meeshana naaga qaqaban iyo balaayaa joogta. Waa kano Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nebiyo laysku dayay xataa in la kufsado, guriga loo xidhay. Fii suurati Yuusuf Ilahay wuxuu ka warramayaa nebi albaabada loo xidhay oo la yidhi hayhaat hayta lak, oo macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaaya ku jawaabay, oo dabeetana shirqool loo sameeyey, oo akhiiran la yidhi lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan rabo hadduu samayn waayo, layusjananna walayakuunan min asaakhiriin, waa la xidhi doonaa kuwa la duleeyana. Waa nebi la kala dooransiinayo xabsi inuu galo, boqor uu haysto, waan wakti lahayn. Maaha maxkamad baa sanadka u xukuntay iyo laba iyo, waa xabsi aan wakti loo garanaynin.
Inuu galo iyo inuu gabadha boqorka la tunto ayaa la kala dooransiinaya. Markaasuu leeyay: Rabbi sijnu axabu ilay, Ilaahu xabsiga agtayda lagaga jeceliya waxaana igu yeedhayaan. Ilaahay wuxuu ka warramaya hadday inan tahay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Idan maa min mushkila insaan qabsata ilaa qisaska Qur'aanka baa Ilaahay ka warramaya. Sultadii, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaan, wixii la siiyaa Ilaahay ka warramaya, mulki iyo cilmi iyo aqoonahay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay Qur-aanka iyo sidaynu ula dhaqanna bay ku xidhantay sugnaanshiyaheenu. Haddaynu Qur-aanka duul darsaya noqonno, duul fahmaya, maanta wasaa'ilka wax lagu fahmo waa so easy. Imse af Jarmalka taqaanay intaydan halkan imanin? Imse imka ku hadasha? Bal gacanta taaga. Af Jarmalka waa ku wada hadashaan, soo maaha? Maxaa u barateen? Xoogaa hunguriya idinka galay, shaqaysan maysaan baa laydi yidhi ilaa af Jarmalka barataan, laakiin af Carabigu waa adagyaa wada odhanaysaan, soo maaha? Af Carabigii ka fududaa ee Qur-aanku ku yaalla, kitaabka Alle ku qoraaye, aynu u baahnayn inuu baranno, juhdiya waxba maynan gelin. Kii laakiin hunguriga lagu xidhay dhammaanteen, 60 jir ahaw ama 20 jir ahaw oo iskuul baynu wada galay si aynu u baranno. Idan waxa aan bini aadamku baran karini ma jiro. Bini aadamku waa waxa uu doono. Haddaad doonayso waad baran kartaa. Maantana af walba isagoo lagu sharxay buu dee nadka click baa kaa xigta, af walba isagoo ku sharxan buu ku jiraa. Haddaad af Carabi taqaan, haddaad Oromo taqaan, haddaad Axmaari taqaan, haddaad Sawaxili taqaan, afkaad doonto adigu sheego, isagoo la fasirayo oo aqoon-yahanuu fasiraya ku jira. Waxa aynu Qur-aan u baran weynaa waa doqonnimadeenna uun. Waa aakhir risaala samada ka timaado Ilaahay nagula hadlayo. Haddaba Rabu samaawaati walard ayaa insaankaagan daciifkaa la hadlaya. Dadka barhba u haysta inuu qolo hore kusoo degay. Maya, waa risaalo qof kastoo bini aadama ku socota, gaarkaagay kugu socota. Cid kale adigu iska ilow. Aniga Ilaahay muxuu iga rabaadhe? Muxuu i weydiinayaa? Muxuu ii sheegayaa? Muxuu i barayaa? Muxuu iga doonayaa? Haddaad isweydiiso waad helaysaa. Idan waxaynu leenahay shayga labaadaan tilmaamaynaa waa qisaska Qur-aanku uu ka warramayo inaan si fiican u daraasayno. Waxaan kaloo tilmaamaynaa meesha inagu xejinaya waxaa ka mid ah aliimaanu billahi walcamalu asaalix wa tarki dulm, inaynu iimaankeenna kordhino. Iimaanku wuu nuqsaamaa, waanu daciifaa, waanu kordhaa. Bilcilmi waladilla buu ku kordhaa. Yacni masaladaad hal daliila u hayso iyo masaladaad 1000 daliil u hayso, masku sibaad u rumaysanta. Idan iimaankaaga markaad kasta oo caqiidadaada sii baratid, wuu xoogoobayaa, wuu xejismayaa. Camalkaaga saalixi mar kasta uu sii bato, Ilaahay baa kuu furaya khayrka, waad sii hagaagaysaa. Salaadaadu markay jamac noqoto, wakhtigeeda aad ilaaliso, Ilahay wuxuu leeyay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa iimaanka laga helay qowlka sugan ee towxiidka ah, geerida iyo noloshaba. Markaad dhimanaysana Ilahay waa kugu sugaya, intaad nooshana waa kugu sugaya. Wayudilu Allahu aalimiin baa Ilahay yidhi. Intaad dulmiga un wadana waa lasii luminaya. Idan haddaad xagga iimaanka u dhacdana waa lagu hanuuninaya. Waladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Kuwa iimaan laga helo iimaan baa lagu kordhinaya baa la yidhi. Kuwa dalaal iyo dulmi laga helay iyo baadinimo iyo dadka inay dulmiyaanna waa sii lumayaan. Idan khayrku khayr buu dhalaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Dadku hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey baa Ilaahay yidhi, iyadaa u khayr badan, xagga sugnaantana iyadaa u fiican baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad waxaynu leenahay waxyaabaha diinta inagu sugaya waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay kaalmaysanno, baryadiisa badsanno. Dadku hadda baryadu way ku yaraatay, xoogaa salaadunbuu tugtukadaa, dabeetana waa iska tagaa. Dadkii muslimiintii hore laakiin baryadoodaa badnay. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Idan alcaasim min alfitan huwa Allah. Addoon ka maarmaana ma jiro. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waynaga ku celcelinayna, ilaa adaanu kaalmo kaa dalbaynaa.
Sidaa awgeed, adigoo mutadarica oo Ilaahay isu dhuldhigaya oo jidka xaqa ahaya, haddana badso Ilahay inuu ku sugo. Fii suurati Ali Cimraan Ilahay wuxuu ka warramayaa Qur-aanku inuu muxkam iyo mutashaabih ba leeyahy. Dadka maanka xumi ee fitna walayaashii masaa'ilka intay hore u garan kari waayaan inay faadhfaadhaan, kuwasee iimaanku uu cilmigu uu degay inay adilada waadixa ah qaadanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu kuwaa kasii sheegay inay badan tahay Ilaahay intay ku kalsoon yihiin ay isaga baryayaan inuu sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay ow hana weecinin bay leeyihin intaadna hanuunisay kadib. Kuwii jihaatamaya Ilahay wuxuu tilmaamay inay leeyihin: rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana. Ilaahu sabirka nagu foorari oo gomadayada sug. Waataynu soo tilmaamnay Nebi Maxamed inuu ku ducaysanayay: allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, ama allahuma ya musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Idan ayuha alaxiba, inta badan inagu markaynu cidhiidhiga gallaan baynu Rabbi xasuusanaa, socaynka maaha? Markaad meel cidhiidhiga gasho unbaad tidhaahdaa, ee aad meel kaloo aad miciinsato weydo ayuunbaad tidhaahdaa, war bal xagga Rabbi. Taa gaalkuba wuu sameeyaa. Qur-aanka Ilahay wuxuu tilmaamay gaalkaba markay naftu isugu timaado inuu isba xagga Rabbi u jeesto. Insaanku markuu taag, xataa kuwa atheistka ah ayaa waxay idhaahdaan, maxay sheegaan? Deathbed conversions bay sheegaan marka ay sariirta saagan yihiin. Kuwii diimaha usoo noqday, Jean Paul Sartre iyo Voltaire iyo rag badan bay ka warramaan oo filosofaradii mulxidka ahaa oo markii uu arkay inuu sii baktinayo yidhi wadaad halay doono. Taa ma hata laynaga rabaa. Waxaynu rabnaa wax kasta inaynu Rabbigeen weydiisano, waayo qofka mu'minkii yaqiin buu qabaa ah wax walba biyadi Raxmaan inay ku jiraan. Socaynkaa maaha? Wax walba Ilaahay gacantiisa inay ku jirto. Saa daraaddeed intaanu bini aadamka xaggiisa u dhaqaaqin iyo asbaabta intaanu bilaabinba, Rabbi buu weydiistaa wuxuu rabo. Inaynu sugnaano markaa, wuxuu Nabigu ina leeyahay: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Qur-aanku ducu ku bilaabma, ducana wuu ku gabagaboobaa. Soo saa ma ogidin? Suuradda Qur-aanka ugu horeysa ee Suurat Alfaatixa duca ku jirta: ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina. Ilahay wuxuu ina baraya inuu isaga barino. Labada suuradood Qur-aanka ugu dambeeyaana waa duco kale. Qul baa la yidhi Nebi Maxamed, waxaad tidhahdaa: acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Qul acuudu birabbi nnaas. Ilaahay baan magan galay dheh. Waa baryo. Qur-aanku baryana wuu ku bilaabmaa, baryana wuu ku gabagaboobaa. Waxaa layna barayaa qofka mu'minkii inaanu marnaba Rabbigii ka maarmin, mar kasta inuu Rabbigii ku xidhnaado oo baryada uu badsado. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi: acjasu nnaasi man cajasa can idducaa wa abkhalu nnaasi man bakhala bisalaam. Dadka waxa u laysisan, waxa u caajisan, waxa u tamar liita ninka duca tahli waayey buu dee Nabigu yidhi. Ducadu waxay kugu joogto xoogii xoolaa miyaad garanaysa? Inaad uun yaa Rabbi tidhaahdaa bay ku xidhantay. Dadka waxa u liita baa la yidhi oo u tamar daran ninka ducada awoodi waayey. Waxa u dhabcaalsan, dhabcaalka ma taqaanin? Ereyga Carabigaa baa taqaanina, bakhiilka ah. Waxa u gacan adag, dhabcaalku waa gacan adayga, waa af Soomaali. Waxa u gacan adag baa la yidhi dadka u bakhiilsan qofka maxay? Qofka salaanta la bakhiila. Asalaamu calaykum inaad dadka kala bakhiisho, maxaad kala siin haddaad assalaamu calaykum ku bakhiisho? Waxyaaba qofka mu'minkaa suga waxaa ka mid ah inuu dikrigiisu bato. Casrigan dambana dadka wax bidaca iska daayaa la yidhi, dabeetana waxay moodeen in la leeyahy Ilaahay baa ha xusina. Waa qalad. Qofka mu'minka ahi Ilaahay dikrigiisa waa inuu badiyaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed. Qofka mu'minkii waa inuu badiyaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Qalbigu waxaa shakiga iyo warwareega iyo mashaakilka ku hayaa waa dikri yarida. Tasaxur ruuxiya baa dadkan ku dhacay, ruuxdaa saxaaro ka noqotay, erosion. Yani in qalbigeennu uu Ilaahay Xuskiisuba aanu ku jirin. Keena ugu badan baa markuu salaada ka baxay yidhaahda maxay? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Afar goor faraa la fuurariyaan la garanaynba wax la tiriyey. Xataa 33-kii inuu qofku odhanaya garan maayo, ee farhunbu intuu dhowr goor saa yidhaahdo ayuu ka kacay isagoo aan ogeyn wuxuu yidhi. War qofka muslimkii waa inuu laazima, waa wax aan wakti kaa qaadanayn. Kalimataani khafiifat, nebigu wuxuu tilmaamaya laba eray oo fudud oo carabka ku fudud oo Ilaah agtiisa lagu jecelyahay oo miisaanka ku culus. Waa maxay? Subxaan Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Adoo baska saaran baad odhanaysaa, adoo gaadhigaaga wataad iska sii wardinaysaa. Yacni wardigu tahaaro kaagama baahna oo meel fadhi kaagama baahna, waxba kaagama baahna. Baska intaad u taagantay shantaa miridh kunbaad kaga tuuri kartaa aad baska sugayso. Intaad sii lugaynaysa tareenka kusii socoto dhowr kun baad akhriyi kartaa. Intaad ka soo socoto shaqada intaad ku jirtaad akhriyi kartaa. Aduu shaqadaada wata ayaad wardigaaga akhri kartaa. Qofka mu'minka ahi, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Qur-aanka mar kastoo aad aragto dikran kathiiran baa Ilahay sheegaya. War Ilaahay waxaa xustaan xus tiro badan baa la yidhi. Wasabbixuuhu bukratan waasiila. War gelin hore iyo gelin dambaba Ilahay u tasbiixsada. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay goobaha ugu adag ee qofka bini aadamka kalo dagaalka ka mid ah, Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan, maxaa layna yidhi? Fahbutuu. Maxaa ku xiga? Wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad goob dagaal la kulantaan baa la yidhi, sugma marka hore, ha baqina, ha cararina, Ilaahay xuskiisana badsada. Oo goobahaasi aad dagaal ku jirto haddii lagu yidhi Ilaahay xus, markaad bannaanka joogto maxaa kuu diiday? Markaa meelaha fududeyn markaad joogto aan waxbaba kugu joogin maxaa kuu diiday? Waxyaabaha inugu adkaynaya diinta waxaa ka mid ah inaynu inagu dacwo bixinno. Bini aadamku meel ma taagnaada, ama adaa lagu yeedhaya dadka, ama adaa u yeedhaya de, ama adaa dacwa kugu socotaa. Dacwa kugu socoto. Maalin kasta waxaa la iclaaminayaa hees cusuboo soo baxday, muusig cusub oo soo degay, dhar cusub, fashion cusub oo soo degay, saabuuno cusub oo soo baxay, wax cusub. Habeen iyo maalinba dacwa lagu sheegaya, waxbaa lagu waramayaa, new things, wax cusub ayaa soo baxay, cayaartooy cusub soo baxay, orodyahan cusub soo, maalin walba waxbaa lagu sheegaya. Adigu maxaad sheegtaa markaa? Mise adigu ahaan la dhaaminayaa tahay? Maya, qofka muslimka ahi wuxuu arkaa inuu yahay ciddii loo soo diray dunidan inay beddesho. Nebi Maxamed dabadi calayhi salaatu wasalaam nebi iman maaya baa la yidhi, rasuulla kama dambeeyo. Oo haddaa diintan ilaa akhru zamanka dadka gaadhsiinaya, inaga gaadhsiinaynaa. Oo inagu saynu u gaadhsiinaynaa? Dhaqankaynu ku gaadhsiinaynaa, afkaynu ku gaadhsiinaynaa. Oo dadka in diinta la gaadhsiiya maxay u baahan tahay? Buura kaagama baahna iyo falsafad. Waxay u baahan tahay inaad tidhahda Ilaaha weyne dunida abuuray rumee. That's all. Kii rumaynayaana uu rumayn, kii kalena iska tago. Kaagama baahna falsafo tiro badanoo aad akhrida iyo wax badanoo kaloo aad sheeg sheegta uma baahna. Insaanku baahidana wuu wada qabo, waa isku mid. Professorka iyo ka suuqa jooga waa isku nooc, isku baahi bay qabaan. Sida awgeed Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa waa kaa jidkaygu, si cad ayaan dadka ugu yeedhayaa aniga iyo intay raacdayba. Ilaahayna wuxuuna yidhi markaa: in tansuru llaha, maxaa ku xiga? Yansurkum. Habaadkaynu helayna haddaynu Ilaahay tiisa u hiilinno, Rabbina inana waa ina sugayaa. Haddaynu dadka diinta u sheegno, ubadkaynu dhallo u sheegno, haweenkeenna u sheegno, muslimka kale u sheegno, gaalka halkaa maraya u sheegno, waxaynu gaadhi karna baynu idhahno war Ilaahay ka baqo. Risaale yar sii, buug yar sii, cajalad sii, shariid sii, cinwaan internetka oo muxaadaro fiican ku tilma u tilmaam, dood meel ka dhacday oo gaal iyo muslim doodaya, waxbaa dadka siyaabo yaryar baa wax loo gaadhsiiyaa. Waxaasaa isbiirsanaya. Eray aad maalin ku tidhi ayaad arki doontaa mid kule beri dambuun baan ka fakero waan islaama, iyadaan wax weyn aanad adigu u sheegin. Waxyaabaha diinta inugu haya markaa waxaa ka mid ee kale inaad rifqa saalixa, dadka suuban inaad raacdaan. Haddaad xuma rabto inaad dayso, dadkiisaa la daayaa. Haddaad khamriga rabto inaad iska dayso, inta khamriga cabta ka hadhuun, khamri dambe u baahan maysid. Haddaad sigaarka rabto inaad iska dayso, inta sigaarka cabta iska hadh. Waxaad dadkiisa daysay isna waa dayn kartaa, si fudud baad u dayn kartaa.
Waxaad dadkiisa raacdana adna waad yeelan kartaa. Haddaad cilmi doonayso, inta cilmada le la fadhiiso, la sheekayso, la shaahee, meeshay joogaan kaale. Haddaad Alla kacabsi rabto, intaad Alla kacabsiga ku tuhmayso la dhaqan, telefoonka u dir, la sheekayso, raac. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku xabistaa baa la yidhi oo aad la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya caabudaya gelin horiyo gelin dambaba. Oo walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya baa Ilahay. Isha ha ka lalinin adigoo inta lacagtale iyo xoolaha raadcaynaya. Idan qofka mu'minka ahi dadku agtiisa waxay ugu kala qiimo badan yihiin sida Ilaahay uu isleeyay waa ugu kala dhow yihiin, kuwaasuu markaa ku xidhmaya. Ninkii dadka laayay ee la yidhi toobad keene, toobad keenay, wadaadkii wuxuu kula taliyey: "War meeshanaad joogtana iskaga tag, dad xun baa degan," buu yidhi. Oo waxaad qabataa maxay? Meel dadka khayrka la joogaa. Idinku haddaydan waddankan ka tegaynin, kan laftiisaa la kala doortaa. War magaaladee cibaadada ku fiican? Xaafadaha la kala doortaa. War xaafadee masaajidka u dhow? Mise idinku waxaad doorataan un xaafadee guryuhu jaban yihin? La jeebku caqligu hadduu jeebka kusoo ururo waad lumaysaa. Hadduu waxaagoo dhan ilmaheennu waxay la lumaan dadka akhsunaaskeenu la degnaa, inta liidataynu ag fadhinaa inta, waayo waxaynu ka fekeraynaa uun shilin, jeeb baynu ka fekeraynaa halkaynu ka fekeri lahayn xaggee baynu ku dhowrsanaan karaynaa. War xaggee masaajid inoogu dhow? Xaafadee diintu joogtaa? Xaafadee dadkiisu akhlaaq fiican yihin? Xataa gaalkaa kale akhlaaq fiican, gaalkaa kale akhlaaq fiican. Dad ilmahoodiiyo iyaguwa dhowrsan yihin baa ku jira, iyo dad darag iyo xashiishun cabayaa ku jira. Idan qofku meeshuu degayo iyo cidda uu raacayo iyo asxaabta uu yeelanayo waa inuu in badan ka fakeraa. Waxaan leenahay waxaa waqtigu markuu gaadhay sheeg waxyaabaha diintaada inaad xejisato kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah kalsoonidaad Ilaahay ku qabto iyo mabda'a kan kalsoonidaad ku qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaaba u timi cabanaysa oo la laayay oo la garaacay oo la tumay. Dabeetana waxay idhahdeen: "Waxan baanu cadaab ku jirnaa, Ilaahay rasuulkiisa, Rabbi noo bari." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diintan wuu dhammaystiraya. Waxaan arki doontaan yacni dadkoo u kala socda Sanca iyo Xadaramuut iyagoo aan cidna ka baqaynin Alle mooyaane, iyo inuu adhigiisa yeyga ka ilaashado. Ee waa degdegaysaan," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka badh baa markay maqlaan halkan muslim baa la dilay, halkan muslim baa la dilay, halkan, ayaa kalsooniday diintaba ku qabeen baa sii yaraanaysaa. Athiqa, kalsoonidaad Ilaahay ku qabto iyo diintiisa aad ku qabtaa, kullama ay ziyaado sugnaanshiyahaagu wuu ziyaadaya. Waxyaabaha dadka diinta ku xijiya waxaa ka mid ah dee inaad sabirtid. Nolosha gebigeeduba waxay dhahaan waa sabru saaca. Dad baa wax isdheer haddaad aragto, waa nin u sabray iyo nin boodboodkiisu tiro bataybu. Xataa nolosha waxa wax ka keena qofka waxa uu rabo u sabra. Haddaad doonayso inaad wax barato, dee sabir bay u baahantay, inaad daasho oo wax akhrido oo wax baadhid oo sanada sii jeed. Ma jiro nin isagoo guriga iska fadhiyo boodboodayo professor noqday ama cilmi yeeshay, ma jiro. Nin isagoo iska hurda dhargeynta badan ma jiro. Nolosha gebigeeduba waxa weeyaan qofku waxa uu rabe uu socdo caraaqisha ka sokeeya waa inuu u sabraa, waa inuu fakeraa sidii uga gudbi lahaa. Ilahi wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." War dadka iimaanka laga helayo, sabir iyo salaad adeegsada. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi: "Man yatasabar yusabirhu Allah." Ninkii isa sabir siiye adkaysada, Ilaahay baa sabir siiya. Qofna lama siin buu nebigu yidhi wax ka khayr badan oo ka ballaadhan sabir, qofna lama siinin. Midharka ugu dambeeyaan tilmaamaynaa waxa weeyaan waxyaabaha dadka suga waxaa ka mid ah qiimaha inaad janno heshaa kula leeday iyo qiimaha inaad naar ka badbaaddaa kula leeday. Maxaan uga dan leeyahay? Tusaale, haddii lagu yidhaahdo maanta shaqa lagu dirayaa aada u adag, laakiin per hour $1000 baad qaadanaysaa, 8da saacadood aad shaqayso, $8,000 baad qaadanaysaa. Shaqadaas si kasta u adagta, ma u badheeraysaa? Hadii lagu dhaha waa meel baraf oo caynkaasiyo, waxaad leedahay, war meeshaa sidii loogu noolaan lahaa maxaan iibsadaa? Dabeetana kuwa dayax gamceedka fuula bahlada loo xidhaad iibsan lahayd, soo maaha? Si aan dee marnaba dhaxanta aanad u arag, waad u dadaasho, si kastoo aad u dhaxmoto waad iskiijin lahayd, ilaan waxaad rabtaa inaad saacaddii hesho maxay? $1,000. Bini aadamku waxa qiimaha leh wuxuu aqbalaa inuu ku bixiyo maxay? Wax adag inuu ku bixiyo. Walidaalik marka lagu dhahaa jannaad leeday, ee jannada lagu dhaha waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar baa layidhi. Waa waxaan ila arag, wax kastoo dunida yaalla way ka qurux badantay. Waa waxaan dhagi maqal baa lagu yihi, wax kastoo lagaaga sheekeeyey way ka fiicantay. Waa waxaan qalbi bini aadam kusoo dhicin baa layidhi, wax kastoo aad ka fekerto way ka khatarsantay baa layidhi. Ballaceeda waxaa la tilmaamay carduha asamaawaat walard, cirka iyo dhulku siday yihiin bay u ballaadhantay. Meesha intaa leeg ma waxaad filaysaa in si fudud dee lagu helayo? Soo maaha in juhdi la bixiyo oo aad dhididoo tidhaahdo, wallaahi way u cuntantaa inaan habeenkii soo kaco tukado, way u cuntantaa inaad salaad subax. Haddaad laakiin aanad qiimaheeda garanaynin, saaka waan caajisna, waa iska seexanaya, hadhow barqadaan tukan doonaya, waayo markaa qiimaanay kula lahayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa yaab leh ninka naar ka ordaya seexanaya buu yidhi. Waxaa kaloo yaab leh buu yidhi ninka janno doonaya seexanaya. Yani labadaa nin midna hurda kama haddii gurigan lagu yidhaha dhinaciisan baa dab uu ka shiday, ma seexanaysaa halkan? Inta lagu yidhaha magaaladu way gubanaysaa, halkan buu dabkii maraya, halkan ma seexanaysaa? Waad u malaynaysa hurda ma kaa imanaysa xataa haddaad salaa seexo? Mise wuxuu masala kolley dabku goorma ku qabsanaya? Ninka naar ka cararaya waa sidaatan. Janno haddaad ka fakaraysa iyo weynideed iyo nicmada taallana, miyaad beerdaraynaysaa mise waad u dadaalaysaa? Maanta haddii lagu yidhahdo Zurich baad joogtaa, ninkii 10 sannadood ka shaqeeya Zurich buu yeelanaya, ka war ma habeen iyo maalinba ma shaqayn lahayd marka sidaad Zurich u hesho, mise waad beerdarayn lahayd? Yacni waxa weeyaan shaygu qiimuhu kugu leeyahay agtaada way ku xidhan tahay juhdiga aad ku bixinayso iyo awoodda aad ku bixinayso. Idan inaynu diinta ku sugnaano waxa keensanaya, Ilahi wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Waar u degdega Ilaahay makfiradiisa, dembi dhaafkiisa iyo janno cirka iyo dhulka isu jirta oo loo diyaariyey kuwa Alle ka cabsanaya. Waxaan leenahay marka waxyaabaha dadka diinta ku haya waxaa ka mid ah inaad dariiqa saxa a qaadid. Dariiqa qaldani wuu gaaban yahay had iyo goor. Yani labadii qole aan sheegayay, islaamka xoog u dabaqdaas tidhahda, xagga kale aad uga baxaysaa markiiba. Inxiraafaadka dadka wadaa mudday bugbuguleeyaan, kadibna waa iska baaba'aan. Dadka laakiin xaqa ku taagana waa iska sabraan, walow qof qura yahayna. Idan inaad xaqa asiibto tijaabi, oo marka hore xaqa raadi. Waddo qaldan haddaad marto inay kugu cuslaataaba laga yaaba aad wadi kari weydo. Waxaanu leenahay waxyaaba dadka diinta ku sugan waxaa ka mid ah altarbiya aliimaaniya alcilmiya alwaaciya almutadarija, inuu qofku marka hore helo tarbiyo iimaan iyo aqoon ku salaysan oo hierarchy leh, mutadarija, steps la maro leh. Ayuha alaxiba, waxaan ku gabagabaynayaa waxyaabaha dadka diinta ku haya waxaa ka mid ah dunuubtu aada yaraysato iyo daacada aada badsato. Waxa aynu sheegnay oo dhamme waa cawaamil kugu saacidi kara inaad maxay diintaada xejisato. Marka wax kastoo qofka bini aadamka agtiisa qiimo ku leh, wuxuu u baahan yahay qofku inuu sidii sida sharci ku helaysaa waa ka wada fekertaan, soo maaha? Iyo waddo kastoo loo mari karo waa inaad ka fekertaa si aad diintaadu aanay kaaga lunteen. Shayga ugu qaalisanaa baad halkan la timi waa diin. Shayga ugu qaalisan waa diin. Waxa aad heshaa waa waxoogaa beriis lagu cuno ee kale meeshan yaalla. Wuxuu ugu qaalisanaa ee aada la timi inaad lumiso oo waxaan macno lahayn aad qaadataa waa wax foolxun, waa wax liita. Idan waxaynu u baahannahay diintiina inay xejisataan, Islaamnimadiinana aqoon aa u yeelataan oo barataan. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، وارحم موتانا، وعافنا واعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. Ilaahu qof waliba dantiisa uu leeyahay iyo muraadkiisoo khayr qaba sii. Ilaahu inta xanuunsanaysa caafimaad khayr qaba sii. Muslimiinta inta ka bogta dhammaantoodba Allow caafi. Inta dhib kale ka cabanaysa Ilaahu dhibta ka kor qaad. Waddankaynu ka nimi Ilaahu dhibta ka kor qaad. Ilaahu qalbigooda isu hagaaji. Ilaahu kuwii xaqa wax isku raaca ka yeel. Ilaahu diinta nagu sug. Ilaahu meel adag baanu soo gallay, diinta nagu sug. Ilaahu inta jidkaaga haysa naga yeel. Ilaahu inta jidkii nebiyada kusoo baxda aakhiro naga yeel. Ilaahayow intii naga dhimatay u naxariiso, waalidiinteedii u naxariiso, inta kadeedku naga haysta Ilaahu kadeedka ka saar. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.